Iyadoo shir ay ka qaybgelayaan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dalka ka jira, islamarkaasina shirku uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasi oo inta uu socdo looga hadlayo arrimaha ammaanka ee deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba iskaashi ay yeelanayaan maamul goboleedyada ku shiraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shirkaasi ka soconaya magaalada Baydhabo waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto shirka ka socda Baydhaba, aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii ka soo baxana waan ku qanacsannahay. Waxa ka soo baxa dee wax badan buu noqon karaa, laakiin annaga wixii ka soo baxa ee madaxdaas ay isku raacaan 100% waan taageersannahay, waana ku qanacsannahay.
Waa shir lagaga tashanhayo war maxaan yeellaa, war maxaa inoo danaha, war dowlad Soomaaliyeed ma jirte, see baan isu badbaadinaa oo danaheenna iyo isku tashigeenna aan uga hadallo. Shir ah weeyaan oo ummaddii Soomaaliyeed danteedii dhannayd. Mar haddii la waayo dowlad hogaamisa, ummaddii Soomaaliyeed danteedii baa lagaga hadlahayaa ee ma uma aragno mid lagu kala tegahayo. Waayo haddii la waayo dowladdii dhexe, haddii la waayo maamul goboleedadu dantii Soomaaliyeed iyagoo matalahaya, waa inay danta Soomaaliyeed ay ka taliyaan.
Waxaan u arkaa dad kala shire uun oo kala tegey, laakiin ayagaan taageersanahay kuwaas, fikirkooda ila saxan, sababtoo ah hadda dowladdii weyneed ee waddanka xukuntay hadday iyada dadkii kala caydhinayso, inay kuwa kalena meel iskaga shiraan wax diidayaan ma jirto. Marka aragtideeda waa ila saxan yihiin.
Shirka ka socda ee Baydhabo aad iyo aad baan u taageersanahay, sababtay annagu shacabkii waa nahay, mas-uuliyiintaanadii baa ee shirka aaday oo shirka ku jirtaa. Shacabkuna mas-uuliyiintiisii waxay wadato buu taageeraa. Dadka meesha ku dhaqanaya reer Kismaayona waa nahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa, 100% baan taageersannahay.
Shirkaasi ayaa la filayaa in qodobo ay isku afgartaan maamul goboleedyada halkaasi ku shiraya in laga soo saari doono, islamarkaasina warbaahinta lala wadaagi doono. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.